Ilmo Garaad Garaac waxay sidoodii caadadooda ahaydba ay bilaabeen in ay views ku raadsadaan maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hayeen, sidaad halkaasba ka arkaysaan, oo ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Nimanka taagan maanta halkii ugu foosha xumeyd ee ugu aayaha darnayd ee aynu ka hayno boqolaal maxaabiis oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo ina Cambaashaan ahay inadeerkii, ayaa waxay miidiyaha kala fariisan waayeen markay views waayaan in ay maxaabiistii ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan marba ay muuqaal yar kasoo bila ay kasoo duubtaan, oy deetana ku kala kacsadaan TikTok ee baraha bulshada akoonaday ku leeyihiin. Waa nimanka garaadkoogii maanta garaca uu noqday, haddana ay ku xigtay in uu noqdo hee hadadaya hadadaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaryo, afkiiba afka u geliyey. Allah hayaay, hortalo haddaan kala celiyaa jir ma igu jira?
Waa nimanka uu garaadkoogii ama kii ay garaadkayga lahaayeen ay ku sheegayeen uu noqday garaca, haddana ay igu xigtay in uu noqdo yaa waxaa dee halkan la leeyahay. Markaa de maxaa ku xiga? Sooyuub baa ku xigta haddana ay reerkii ku caanbaxay baashu dabastaan saliid gumbihii uu garaadka u yahay baa maanta maalinba looga taagi laaya. War isku xishooda oo gudnimadan aada wadaan joojiya. Boqolaal baanu idiga haynaa, sidaanu doonaanu ka yeeli karnaa, tabeelaanu uga dhigi karnaa meelo dhan oo gebigooga baanu suri karnaaye yah.
Gaadhsiiyo ninkii muuqaalkaa duubay, isagoo credit buu raadinayay, laakiin maamulkay damage ku tahay. Waxaa leeyahay reer baadiyaal maamul samaystay weeye. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo oo dhulkii jooga hooyo ama deegaanadii ku sugan, fariinta gaadhsiiya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska, xasilinta, iyo waxaad gaadhsaan dhammaan laamaha amniga o dhan oo wasiirku ugu horreeyo oo
Waa tahay, barkood way soo duubayaan, media soo dhigayaan, barkoodna waxay iska dhigayaan dad gob ah oo waxa weeyaan arrintani ka dhiidhiyey, oo deetana social media calaacal iyo cantarabashlayn noocana ay la soo fadhiisanayaan. Laakiinse kuwani kuwa kale waxay ku dhaameen waxay og yihiin inta laga hayo, inta beela laga dhigi karo, meel lasoo suri karo, gebigooga muunad meelaha qaar looga dhigi karo ayay ogsoo yihiin. Bal qodobadaasaan dul istaagi doonaa, xoogaan idiga dabageyn doonaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo muuqatay, min fadlikum subscribe dhaca kusay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhana. Share-tee like waa hil qarane kaga gariiri gobgoba dhashay reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya bal ugu guda galo, waxa la yaab leh waxa ay maalin walba ku dhaqmayaan waxa weeyaan waxani waa wax soo noqnoqday. Gobonimadana waa loo dhashaa, gudnimadana waa loo dhashaa. In aynu gobonimo u dhalanay innaga way iska caddahay oo boqolaalkaynu ka haynay maalin midna social mediaha maynaan keenin. Waxa weeyaan maxaabiista halkaasi aynu kaga hayno ciidamada, waxa weeyaan xabsiyada ay ku jiraan ku sugan ee ilaalada ka ay maalina ma soo duubaan oo media ma soo dhigaan, balse iyagu waxay caadaysteen caynadan ay caadaysteen in maalin walba ay maxaabiistii kamarad la daba taagnaadaan. Markay muddo kasoo yar wareegto ee views iyo hadalhayntoodii iyo wuxuuga ay kala go'do, ay ku yaraato, in ay maxaabiista kamarad la daba ordaan sidii la wareysanayo oo waxa weeyaan ay saxaafado timid oo war laga qaadayo kale. Ay maalin walba caynka ku dhaqmaan waa waxa ay caadaysteen. Innagu waxaa inoogu dambeysay raggii aynu dagaalada ku qabanay, maalintii wareysiga laga qaaday baa inoogu dambeysay. Waxaana inoogu xigi doonta, haddii Allaha awoodda la idmo, maalinta la sii daynayo deegaamadoodii iyo dadkoogii loo celinayo ayaa inoogu xigi doonta. Ilaahu 100 sano may kasoo wareegto, Ilaahu may xabsiga ku nafbaxaanay halkaas waxa weeyaan tii Ilaahay ay ugu timaado yaa oo ay ku haleesho. Ilaa qof walbaaba maalin buu leeyahay. Arki mayno habeenkii xalay ay tegayaan, cidi soo duubi mayso, cidi kamarad lama daba taagna. Hayad nololtii ugu wanaagsaneed ayay xabsiyaasha ku sugan yihiin, ay ku dhex haystaan amni iyo waxa weeyaan xasilooni kii ugu wanaagsanaa ayay ku dhex haystaan. Cidi ma handado, cidi waxba ma yeesho. Innagana kamarad baa lala daba taaganya, inta qarsoonna ciiddaa iyo camaadka ka badan, ciiddaa iyo camaadka ka badan. Waxaa aada iiga qosliyay oon halkan ka salaamaya ninka la yidhaahdo Taliya Fadhiye oo muuqaalkan bartiisa TikToka ku baahiyey.
Anigu sidaa idhaa hadde kii soo gaadhaaba wuu dhukanayaa.
Kii Kii soo gaadhaaba mar hadduu ka siraadanayo oo caynkaa aanu arkayna uu ka yeerayo, oo isagoo awalba wuxuu wixii lagu hayay aynu ogsoonayn iyo wixii, magaranaysaa, uu noqday, oo haddana tan ku xigsiisaday kuwa haddabana kaasi uu u yahay, magaranaysaa, horjoogaha, miyaynu ka sugaynaa gobonnimo iyo in ay sameeyaan wax magaranaysaa dadka hagaagsanee miirka iyo maanka qabaa ay falaan ay sameeyaan? Miyaynu ka sugaynaa? Waa kuwa eeg waxa aydun arkaysaan halkaa aydun uga jeedaan, kii ay waxa weeyaan ku xisaabtamayeen, ay waxa weeyaan weliga soo degay ee gebigiisuba daahirsan ay ka dhigayeen, dee lala daba taagan yahay. Ilaa hadduu mar qarac noqday wax kaloo u harsan ma jire. Baashii ay raggii ku caanbaxeen islid qumbihii ay la daba taagan yihiin, marba dhinac ka leefayaan. Ummadaasaynu haddaba aynu ka sugnaa ceebtaasi ay dul hoganayso ee adduunyada waxa weeyaan karaamo la-aan iyo sharaf la-aan kaga nool, aynu arkayna xayada ay ku nool yihiin iyo halkay ka taagan tahay hawle ayaa wax kale iyo wax wanaagsan iyo inay sameeyaan waxaa nin raga oo boqolii uu sameeyo aynu ka sugaynaa. Waa habeenkii xalay tegay wuxuu in uu yahay waxaan xalaal ku dhalan oon bisinka loo qaban. Waxaad ku garataa dhaqamada iyo waxa weeyaan caynka uu u socdo iyo waxa weeyaan sida uu u dhaqmo ayaad ka garataayo, dushiisa ayay ka muuqataa in maanta marba meel laga leefleefo, marba meel lagu leefleefo, marba meel adaa laga guraa. Waa wax ma garanaysaa dhaqankii iyo caadadii ah. Dee soo yub baa ku xigi doonta maalin dhow, soo yub ayaa ku xigi doonta. Dadkaasaynu haddana dhowranaynaa oynu ilaalinaynaa oynu waxa weeyaan la leeyahay bal caynkan bal dhinacan u rogo, kaadi badina waa loo gogol badiyaaye, wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Haddaynu midh caynkana hayno, boqolaal kalena way soo socdaan ama way soo ifbixi doonaane. Inta aanay noqon dab munaafiq lagu wado muumin baa ku gubta. Waxaan ha layska gaaro Soomaali iyo inta miirka qabta ee hagaagsani ee aan caatifada ku jirin. Maanta waxaan way la yaaban tahay dhacay iyo waxaan isku xigay iyo waxaan magaranaysaa dhacdooyinkan midba mid ka dambayso ay ka argagaxa iyo foolxumada badan tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta muu awoodi waayin in uu waxaan gacanta kusoo xaabiyo mar quraata, uu waxaan minishiibiyadii meelii garaacayaasha lagu hayn jiray uu ku ururiyo wixii garaaca, wixii xalaalaana uu ummadda dhexdeeda uu ku daayo, muu awoodi waayine. Laakiinse waxaan garan waayay anigu ilaa iyo maanta waxaa indhaha looga meermeerinayo. War dhaqanka waa mid fidaya, waa mid socon doona, saliiddu way sii fara badan doontaa, waxa weeyaan garaacayaashu way sii fara badan doonaan haddii aan hadda gacan bir ah aan wax lagaga qaban. Haddaba waxba yeena midhiyaha ka cantara bashleen oo midna una fiis ku raadin inuu soo duubo, midna una fiis ku raadin inuu dhaliilo, taasi oo ah mid ay caadisteen oo beentood oo isla og yihiin, isla yaqaanaan sidaa tan oo kale.
Gaadhsiiyo ninkii muuqaalkaa duubay, isagoo credit buu raadinayay, laakiin maamulkay damage ku tahay. Waxaa leeyahay reer baadiyaal maamul samaystay weeye. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo oo dhulkii jooga hooyo ama deegaanadii ku sugan, fariinta gaadhsiiya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska.
Waxba yayna intan ka dhigan dad ka dhiidhiyey ama dad ka xun arrimaha dhacaya. Waxa way isla ogsooyeen xaqiiqatan. Haddii ay tahay waxa aanay isla ogsooneyn oo barhkood ay gob yihiin ay ka dhiidhinayaan, mar hadday dhacday mar labaad may dhacdeen, hadday mar labaad dhacdayna mar saddexaad may dhacdeen. Laakiinse waydun arkaysaanoo waa wax isdaba yaalo, isdaba joogo oo had iyo goor soo noqnoqonaya. Markay muddo u dhaxaysaba waxa weeyaan weji kale iyo face kale iyo duubid kale ayaa imanaya, kuwo kalena meediyahay imanayaan uu kani ka kow yahay, ma garanaysaan, wejiga xunle ee raha u eegiyo. Waxay taagan yihiin wayna gaadhsiiyaa maamulkay damage ku tahay. Maamulka ay sheegayaan muxuu yahay? Halkuu ka dhisan yahay maamulka uu doonayo in uu naqaadsiyo? Eg hadallada uu dhex raacinayo ayaad ka garataa in aanay waxaanay ka dhab ahayne. Laftirkiisu creditka uu kakale leeyahay uu ka raadsanaya mid ka badan isna ka raadsanayo, kaar kale isna xoqonayo. Yaan marba weji laynoola iman, aynu waxaan iska shaandhayno. Dad Ilaahay maskax iyo cilmi siiyey baynu nahoo la dhashay eh.
Xasilinta iyo waxaad gaadhsaan dhammaan laamaha amniga o dhan oo wasiirka ugu horreeya, oo wiilal yarar oo tuulo ka wada yimid oo wax allaale waxay kala ogyihiin jirin, oo waxaanaan dhibaato kuu keenaya iyo waxaanaan dhib kuu keenin aan kala garanayn, oo wada jaahiliina, waxba aqoonina, camera lala ordaa iyo waxbaa la sawiraa uun 24-ka saac ay kaga soo hadhay.
Waa tahay, isaga iyo kuwa dhalinyaraya uu sheegaya hawshaas loo yihiinba waa isku mid. Xariif tuule haddaad maqli jirteen waa noocan u maydha. Waxay isku haystaan inay ka aqli badan yihiin oo ay ka maskax badan yihiin dadka kale, oo intaa iyagu dheer yihiin oo ay ka horeeyaan, oo waxay doonaan ay fali karaan, dadkana ay qaadsiin karaan.
Dadku ay noqon karaan kuwo iyaga u hoggaansano, waxa run u arko, daawado oo wallaahi waa caynka, wallaahi waa bilah, ha saxan yahay runtii weeyaan, guraya oo waxa weeyaan tagta u wada saaraya ayuu aaminsan yahay inay yihiin, laakiinse ma oga in laga horeeyo xariif tuulo yaa macamuustu xaal ku sitaaye aanu naqaano wuxuu yahay oonu fahansannahay. Waxba credit ha ku wada raadinna arrimaha, midkiina yaanu credit ku raadin iyo waxa weeyaan views iyo waxa weeyaan inuu maxaabiista soo duubo, midkiina inuu dhaliilo idinkoo slow yaanu ku raadin baanu idin leenahay. Adeer, waanu idiga horeynaa oo waanu idinla soconnaa oo waanu idin ognahay waxaa tihiin ilmo xariif tuulo, ilmo garaad garaac, ilmo garaad ma garanaysaan khaniisow. Waanu iska warhaynaa, waanu isnaqaanaaye. Waxba adeer marba geed ha noogu soo gabanina, waanu idiga dhereegsanahoo ninku yaqaano geed looma galo weeyaan hawshu.
Ilmaada riyaalo waa waxyaalaha dhibaatada inoo keniya inaga qabta. Innaga maxaabiis bay Isaaq inaga haystaan. Miyaad aragteen iyagoo soo sasawiraya oo derbiyo kuso? Miyaad aragteen? Laakiin ninkii maanta gacan ammaana buu ku jiraa. Maalin walba inta wiil yari soo sawiro inaanu wixii ka dhigano, ma garanaysaa, wax ciyaar ciyaarahoo kale oo ma garanaysaa maamulka xitaa innagaa iscaayana. It waxay ina tusaysaa inaynu reer baadiyaal nahay.
Eeg, qofna waa la caaya, qofna isagaaba caydii oo qof oo waxa weeyaan caydii buu kaba abuuran yahay. Dad caydii ka abuuran ba kula waynu iscaayna. Maxayd iscaaya? Idinkiiba gebigiin waa cay iyo foolxumo iyo qurun socda ah. Ya wuxuu ku leeyahay maxaabiista inaga hayaan iyagoo soo duuduubaya madalita. Dee meeshan waa dowlad, meeshani waa dowlad. Garaad garaaca oo balaas khaniisi waxa weeyaan horjoogo uma aho, uma taliya. Dee dad cilmi iyo aqoon iyo maskax le oo xalaal ku dhasho bisika loo qabtay baa dee adeer dadkan hogaamiya oo horjooga u ah oy doorteen oo dadkani dowladnimo hana qaatay oo tis qaatay oo caalamka la tallaabsanaysay ku hoos nool yihiin iyo calan qurux badan, ma garatay? Marka dowlad meel ay ka jirtay, meel aan dowladi ka jirin, isku teetal iyo isku magaranaysaa amni iyo isku hawlo iyo isku maaha, haba yaraatee maaha. War hadday wax kaa dhaadhacayaan, war qofka yaraa laga gaadhsay meelaha TikTok buu ka nacnacleeyaa marba habeenba mid reer Sheekh Saxaaqa eryado buud kula tuntee. Waxaa ku leeyahay meel uu adeer anaga dambaajinne iyo meel ma garanaysaa lagu nool yaho, waxa weeyaan laga qadeeyo, laga quraacdo, laga casheeya isku darajo maaha. Waxba waxaa ku daalin, waxba intaan adigu lahaa xoqan oo kala ku raadin. Waxaan mar horaad xoqateen ka dhammaada baan idin leenahay. Waynu kululaysan. Lambar dambe idiga soo dhici maayo, idiga soo bixi maayo adeer. Lambar dambe idiga soo dhici maayo, idiga soo bixi maayo. Alaa kulli xaal, maanta deegaamadii ay ku faanayeen iyo meelahay lahaayeen SSC Khaatumo ayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeya.
Balsuu yahay sarreeyo ma nuqsaamow.
Sarreeyow ma nuqsaamow.
Waa kii uu yidhi ninkii odaga ahaa ee ka gabiyey berigeenu qaadanay dowladnimada.
Waan gartay.
Laakiin sidiisii oo kale weeye, waa calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruxayso.
Dabayshu ruxayso.
Waxa weeye geli.
Geli alaabaa ku yaal, geli, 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 geli. Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf.
Kaa.
Iga dhaaf baalka lacala shaydaan ku yaal.
Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliyo?
Garowe wey laga arkaa.
Meel fog waa in laga arkaa, meel fog. Niman yahow daasheen in badan firigfiriglayseen, maanta calanka waa idiga dulbabanaya. Waxaa ku xigi doontaa in allaalaya inta halkaa fildambiyeedyada ka geysatay ee waxa weeyaan shaqaaqooyinka ka abuurtay ee waxa weeyaan u garaad laawe, garaad garac balaas, garaad khaniis ugu horeeyo, xabsiga lagu soo hubsado oo la xisaabiyo oo maxkamad lasoo istaajiyo. Waxba ha niqniqlaynina, waxba maxaabiista halkaasi ku jirta Laascaanood deegaankoogii dhulkooga way joogaan, meel fog may tegin. Kamaradaa la daba ordina, way idin haysataa maanta, way idin dhadhamin doontaan qadhaadhkeygana. Ha ku daalina meel aan lagu daalin, meel kasta ka muuqana waa lagu muunad beelaa. Waa idin muunad beesheen, kii idin horjoog ahaa wuu muunad beelay. Waa ka maanta taariikh xumadaa iyo waxa weeye sumcad darradaa ka dhaxlay. Awal cidimay aqoona, nin garaadunbaa loo yaqaanay, waa la karaameyn jiray, waa la shafri jiray, waxa weeyaan waa la ciseyn jiray. Waa magaranaysaa hadal xun oo waxa weeyaan in ninkaasi lagu duro waa laga ilaalin jiro. Dibood meer buu iska ahaa, meelahaas sida eyda iska meeraysan jiro, marba meelaha iska harsan jiray. Maanta laakiinse shalay tuu ku jirta ayaaba qurux badnayd oo u dhaantay tan ayd maanta ku horseedeen. Tuwa maanta idiin horseedayna teedu shalay tole ku jirteen in ay 100% ka qurux badnayd oo amniga, nabad iyo barwaaqo iyo badhaaro aydu ku nooleydeen waydu ka dheregsantihiin. Firigfirig badan waxba idin tari mayso.
Meediyaha inaad credit kaga raadsataan waxyaala aan soconayna waxa weeyaan mid aydun ku sumcad beelaysaan weeyaan, sharaf iyo karaamo ku heli maysaan baan idin leeyahay. Waxaad u diyaargarowdaan isla xisaabtan ballaadhan, u diyaargarooba. Maxaabiistana haddayd soo duubtaan caadadiin bay toana waxba u arki mayne, laakiinse nin walboo waxbuusaa soo duubay oo kamarada daba orda, ama Faysal Cabdi Bootaan ha ahaada ama maxaabiista kale ha ahaade, xisaab baa sugaysa, ha u diyaargarooba waan leeyahay. Calaa kulli xaal, war muuqaalka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, like waa dhinaciina kaga gariiriya. Haddaba si kasta ahaataba, inta waxaa lagu soo gabagabooyay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iyo waxaan leeyahay daawashada muuqaalka daawateen. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedbo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.